Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ustaadkii soo gudbinta afka Soomaaliga iyo shaashadda barashada afka Soomaaliga oo ay heellan aan u nahay inaanu gaarsiino bulshada si ay uga faa'iidaystaan wakhtiga aanu siinay. Marka casharadeenni taxanaha ahaa ayaan sii wadanaynaa maanta oo ahaa higaadda habhigaadeedka shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban ee xuruufta oo jumlad la gelinayo, xarfo kale lagu darayo si ay macne u sameeyaan, oo aynu uga faa'iidaysano isku xirka ereyada. Waxaynu marka odhanaynaa xarafka waxay inoo joogtay sa. Sa waa xaraf ka mid ah xarfaha shibanayaasha. Isaga ayaanu soo qaadanay shalayto, oo waxaynu hadda qaadanaynaa sha oo ah xarafka ku xiga. Sha shaqal dheer iyadoo ah ayaynu hadda gelinaynaa jumlad. Shaa, shee, shii, shoo, shuu. Marka waxaynu odhanaynaa kanaynu qaadanaynaa innaga oo xaraf shibanaha xagga kaga dareynaa. Haddii uu macno samayn waayana waxaynu raacinaynaa xuruuf kale oo macno u samaysa ilaa uu noqdo ereya jumlad wada samayn kara. Waxaynu odhanaynaa marka shaa, shaa, shaa. Shaa waa keligeeda u taagan tahay, waa higaad, waa sha iyo a. Waxaynu marka odhanaynaa oo ku daraynaa ra inuu ku dar. Ra marka lagu daro muxuu noqday? Shaar. Shaar waa kan raggu qaato oogada ka gashado oo kanoo kale ayaa shaar la dhaha. Dharka korgashiga ragga, korgashiga ragga. Waxaynu haddana qaadanaynaa shee. Waa inaynu xaraf ku darnaa macno inoo sameeyo. Suu macno inoo ku sameeyo maxaynu niri? Gaa inoo ku dar, muxuu inoo noqday? Sheeg. Sheeg ayuu dhawaaqay noqday. Sheeg waa wax jira oo macno sameeyey. War hadalkaa u sheeg. Jumlad markuu galo wuxuu samaynayaa macno buuxa. Sheeg haddii la yidhahdo amar, waryaa sheeg, waa iyana waa su'aal, waa amar, kelmad amara bay noqonaysaa. Marka waxaynu kaloo soo qaadanaynaa shii oo tana, shii oo tana. Maxaynu noqonnay? La baynu ku dar. Markuu la ku darnay muxuu noqday? Shiil. Shilimaad waa waxaa dufanka marka wax lagu dhalaalinayo, sida bursaliidka loo shiilo, hilibka loo shiilo, subaga lagu daro ayaa shilimaad la dhahaa. Markaasaa loo bisleeyo shilimaad la dhahaa. Waxaa inoo soo haray kan la yidhaahdo shoo oo ah habhigaadeed shaad wadato shaqal dheera oo ooya. Shoo marka jumlad lagu daro waa inuu wax inoo sameeya. Ga inoo geli, muxuu noqday? Shoo buu ahaa, ga baynu ku darnay, wuxuu inoo sameeyey shoog. Shoog waa tash wax qofka qabsaday oo maanso inay ku dhegto kale ah ayaa qofkaas waa shoogay, hadalkiibuu joojiyey shib. Marka waa shoogsan yahay wey, waa naxsan yahay, naxsan yahay bay la macno tahay naxdin, macnaha rasmiga naxdin, waa shoogay, waa naxay, shoog naxdin bay la macno tahay. Maxaynu kaloo soo qaadanaa shuu.
Oo ah kan u dambeeya. Shuu waa erey habhigaadeeda oo sha'da oo uu lagu daro shaqal dheera ayaa ka garan kartaa inay tahay mid wax samaynaysa, wax samayn karta. Marka maxaynu ku dareynaa? Waa inuu xaraf ku darnaa. Da baynu ku darnaa. Shuud. Shuud waxay noqotay macno weyn bay samaysay. Macnaheed muxuu yahay? Shiishid, shiish, shiish, shiish. Waa shiishid. Markaad meel wax ku qabanayso oo rabto inaad meesha waxa ku toogato, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa la shiishaa. Waran, dhagax, xataa kamarad aad wax ku qabanayso waa shiishid. Oo rabto inaad bartilmaameed yeelato, ishaadu qabato, aadan dhinacna uga leexan oo hadhowdii sarmaseegta yeelan. Sarmaseegta waa dadka aan wax la heli karin oo shiishka lahayn baa la yidhahdaa sarmaseegtuu leeyahay. Xataa hadduu godin wax ku goynayo isku meel kuma dhufan karaya. Markuu saa yidhahdaa meel hor lagu dhufanaya, gag gag, maruu dhinac bay gacantu la aadaysa. Halkaa waxaa inuu ku dhammaaday higaadeedkii sha'da iyo shaqalka dheer oo aynu jumladda ku gelinaynay. Waxaynu bilaabaynaa sha'da oo shaqal gaabana oo jumlad aynu gelinayno xarfa shibanayaala si ay gadaal ka soo gelinayno si aynu ku samayso macno buuxa. Waxaynu marka odhanaynaa sha, she, shi, sho, shu. Waxaynu marka nidhi higaadu waa sha, she, shi, sha, she, shi, sho, shu. Saasaa habhigaadeedkeedu yahay. Iyadoo saasa baynu waxaynu jumlad gelinaynaa, xaraf baynu ku dareynaa, labaynu ku dareynaa, saddex baynu ku dareynaa, ilaa ay macno inoo samayso. Waxaynu marka odhanaynaa sha, sha maxaynu ku darnaa? Ra inuu ku dar. Waxay inoo samaysay macne oo muxuu noqday? Shar. Shar waa la yaqaan, waa dhib, dhib bay la macnota. Waxaynu qaadanay she. Shal shee maxay inoo noqonaysaa? Waa inaynu xaraf u helnaa aynu ku dari karno suu macno inoo ku sameeyo. Muxuu inoo samayn karaa? Yaa inoo ku dar. Shay. Shay waa macno buuxa. Shay waxaa loo isticmaalaa manuulayaasha midka keligiisa, sida hal shay noocu doonaba ha noqdo. Sabuuraddan waa hal shay, shandadan waa hal shay, miiskan waa hal shay, waa wada shay, sidaasuu noqonaya shay. Alaab mid keliya buu noqday. Waxaynu soo qaadanaynaa sha, shi. Shi marka waynu jumlad gelinaa. Maxaynu gelinaa? Ba oo kale. Muxuu inoo sameeyey? Macnuhu inoo sameeyey muxuu noqday? Markii ba aynu ku darnay shib bay noqotay. Shib, aamus. Aamus bay la macno tahay. Iyana maxay noqotay? Shib, aamus. Macno buxuu inoo sameeyey. Maxaynu masana soo qaadanaynaa sho. Sho waa sha iyo o. Marka waa inaynu inoo sameeyaa macno aynu qaadan karno. Qa inuu ku daro. Shoq. Shoq la garan maayo. Waa xarfa laysu keenay laakiin macno samayn. O inuu ku dar. Shaqo. Iyaduna macnaheedu ma caddo. La inuu ku dar. Shaqol. Shaqol waa macna inoo samayso, waa shaqo bay la macno tahay. Isku dhawaaq waa isku macne labadoodu. Ya. Waxa aynu soo qaadanaynaa Xarafka shu. Shu shu waa waxay ka mid tahay habhigaadeedkii aynu soo qaadanay ayay ka mid tahay, mid ka mida wey. Qaabkii habhigaadeedkii aynu soo qaadanay mid ka mida wey. Waxaynu ku darsannay ba oo kale, waxay noqotay shub. Shub, gedin. Gedin ama wareejin. Gedin ama wareejin ayay la macno tahay shub, shubis, rogis, gedin, wareejin. Macnayaal badan oo caynkaas bay samaysaa, isku macno ka dhigtaa. Casharkeennii maanta wuxuu inoo joogayaa shaqalka iyo shibanaha habhigaadeedka sha'da oo shaqal dheer iyo shaqal gaabana oo aynu u bedelnay jumlad, si aynu u ogaano isku xirka ereyadu macnaha ay samayn karaan iyo sida uu hadalku isugu xirmaayo, oo ah habka loo maro barashada afka Soomaaliga. Casharka inoo ku xigaa berri buu noqonayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Saasayna inoo ahaanaysaa maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.